Ujeedada tababarkan oo yeedahayti maareynta qarashaadka dowladda ee degmada Xudur, islamarkaasina yeedaha agaansintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana waliba iyada ku qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Xudur, kan gobolka Bakool iyo xubnaha golaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Xudur Madmaalan Emed oo uu ku hadalay kulankaas yamaba isugu sheegay intii eediidin ka faraxsan yihiin in iyada lanqobado tababar.
Maadaama geekalnisko eedan ka faraxsagna barnaamijka signiinsheentan barnaamij unan baahangno kolley walaa lakumunaaqashado doona maamulka waylinsee warqadoo la sii wala laku hadla doono seminaarka lamada maalmood ka socdow warqadaha maamulka lin dhiibiyo kolley ini laku faa'iidaysida maamulkuna baa ku codsadeeye degmada ani barnaamijyadan laku faa'iidaysida arrimoye runtii la daneeyey lama maalmood waaye. Lamada maalmood oo lafaday maamulka rooga inta haadarka haada annagana fariin seminaara la goobdi likii fariin annagana wala inta laka akhriyaw wala hay'addan sheegaw an sheegase seminaarka wala ka socda fariin qofna fariin kanagana walan walooba uu soo fiiriyo mase dhegansidaw anisu ku faa'iidayso la fade moshi haddii una nagana haano mognyin haanon roogan nimankii barkamaalin way noo faday una maamulahaan walanu ninku baahanyimey seminaarkii lamadii maalmood nin qobodi may haye ani liis weydiin barkamaalin liis weydiyo liin baahanyi laakiin dad kumade haddii mognyin ku dhaadhicowshante unata seminaara yaa nin furi juhdi la geliyey lama beri walana bare laakiin maamul kumade lamada beri nkoyna barkamaalin adan anfasire korte anka naga korte maya waa jawaabta laakiin hobaati goobjoog ee haadiriyaan walbaan ku fahmay wala sasuusiye laakiin lanki hata noomogan barkamaalin una seminaaran furo noo fade way faday maamulka laakiin markaas hool umbartantiya liin baahanyi laku fursado ay lamada maalmood hagala wal argay wal fasahe laakiin lan ku talagalan mogan lan ku suga maamulka way ogaada saana aniguna macnaha arrintaas un weelana.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneeg yameba uu sugan mahadnaqay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Reer dowladaha hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maymeelan ku mahadnagay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaamiya wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda. May kaloo umahadnagay tiimkiisa la socod. May kaloo umahadnagay hay'addan UNDP oo mar walba garab suran in meeliya maamulka ya dhistay UNDP haddana garab surunta ilaa hadda wala xuquuq la waaysi mushaar la waaysi unuga wala noo waay ooba geeka feelalkan meel walba diiwaan gelisiyin oo wal walba feelna yaalo kan shuruucdaas kan sharcigaas intagu una erafani UNDP hatana kooy faday dadkan dad shaqeeyo dad nidaamsan wala erafaday mashaariic fara badan aan soo dadkii maamulo faday maareeyo faday shuruuc soo bii faday nidaam soo siinu. Marka meel la ku baahan yahay in dadaalkaas ogaataan in saacadan la ilaaliyo in waqtigan la dhowr. Kolley seminaarka maynin furo doona agaasimaha guud Cumar yanin furo doona.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Reer dowladaha hoose ee Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Maxamed Macalin yameba isugu sheegay waxyaabaha uu sugayay islamarkaasina uu ka kooban yahay tababarkan.
Markii waa la qorsheeyo may waa la ku qorsheeyo intee la ku bilaabay miisaaniyadda degmada. Markii la suubiyaa intee la ku bilaabay miisaaniyadda degmada, miisaaniya may et may aragday la ku qabade dhaqaalaha oo degmada intee dad ha ku gale intee la ku biya walaagas dhan aragdaya insha Allah yasin faahfaahiyi doona haddii Ilaahay era lamaada ber siin la roogna. Marka maysin sheegay sida aan hordhaanbisin sheegay buugun shan qeybada ku koobanya qeyb yar oo kumid eh oo horudhac ah waayo wala isin hadda qaadahayta laakiin qeybo kala dhimanyiin shanta buu qeybo kala dhimanyiin. Marka maysin ku codsadaane haddii Ilaahay era bil kasta may ka dadaalane in una koyn bil kasta hal buug la siinsiisi oo aragday una dhamaystirno tababarada oo lanka talagalay qarashaadka dowladaha hoose. May kala ogaada saana ma ee tababarka maamulka degmada may fadahayne dhinac kasta inay una ku tababarno fadahayne kan mayba waa qeyb yar oo kumid ah yaa waaye may lanka talagalay tababarada golaha deegaanka in sanad amba lama sano qofka la dira walhabarada laakiin maadaama hadda jaaniskaas lan hayna maadaama lan hayna dhaqaalihii maadaama xataa diyaar an hayna iskuulaadkii oo dowladaha hoose Dadka ku shaqeeya laka tababar lahay diyaar aan hayna. Wasaaradda dadaal iyo muujidi may kumid hayay dadaalkaasay, bal intii waqtigaas lagu deero maamulka degmada meeliyo hay inkaseeday marba qeybto hay tababaroy si oon ogaadaan waajibaadkiyoo leeyiin, shaqooyinkiyoo leeyiin, si oon ogaadaan.
Xuseen Maxamuud Maxamed, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.